يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Qofka masaajiisa markaas haddaan
Wax ka badan 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan.
Yani culays fara badan baa daree.
Gaari lahayd haddii dopaminkaaga si fiican aa u isticmaali lahayd.
Ama si sax
Oo halkaas kusoo dhamaado. So marka generationka hadda jiro ayagoona marka waxa aan la qaban ina dopamiinka meeshaas xalasha ugu isticmaalo. Marka waxaa wax nala qaybsanayo taleefanadeenii, social media wuxuu nala qaybsanayaa dopamiinkan raba inaan ka faa'iidaysano. Marka qofka sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kastoo iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan idin wadaa video quraac subaxii aroortii markii lasoo kaco, salaada subax la tukado, maxay ahayto waxa ugu horeeya laga bilaabayo waxaa waaye jikada galeysaa. Marka dadka isku wada mid maaha, qaar jikada horey kaba galaan, hurday ku noqdaan, kadib ay jikada galaan. Laakiin caruur oo iskuul aadaysa markay kuu joogto, waa ku khasban tahay inaad maxay ahayto aada aroortii kacdo. Marka cunug yar noo joogo iskuulka aan u diraa alaseydi. Markaasna kadibna waxaa sameeyaa subaxii aroortii socod ayaan aadaa. Marka intaanan socodka aadina, marka waxaan sameeyay chia seed ayaan raadsaday, hal qaado oo chia seed ah sida arkayseen. Qaadada chia seedka aheeda waxaan ku sameeyay baaquli dhaladaas yaraan ku xirtay, biyo xoogaa baan ku shubay, waa ku daboolay. Marka intii aan maqnaa socodkii aan ku maqnaa 2 saacadood iyo bar baan maqnaa, si fiican ayuu isu dhexgalay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, kaaliska arag uu noqday. Kadibna yogurt plain hor usoo gatay intaan soo socday. Marka yogurtkii plainka ahaa iyo waxaan isku daray chia seedkii. Kadibna waxaan soo qaadanay cranberry, waxaan ku darsanaynaa cranberrygaas. Cranberryga aad iyo aad u fiican yahay, waxyaabo badan u fiican yahay, haddana macaan waayo, wuu kugu soconaa dhadhankiisa, sida sabiibka oo kale waaye. Marka maasha Allah, ani waan jeclahay. Kan kale waxaa waaye pumpkin seed aa la dhahaa, aad iyo aad isagana u fiican yahay, vitamins badan badan badanaa ku jiro, waa bocorka mirihiisa oo la qalajiye. Cashew yaa la dhahaa bahalkan, looska camal waaye, laakiin si wuu ugana macaan yahay ugana jilicsan yahay. Cashew yaa la dhahaa. Marka intaasaan ku darsanay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, kaale iska arag. Quraacdaada intaas haddaa aroortii markaad socodka ka timaada aad dhab isku siisid, kadibna aad soo kacday, xoogaa yar hadaa ku noqotay hurdada hadaa ku noqon kartid, haddii kale isla markaasna aad quraacdaada yarta oo basiidka ah aad kasoo tuuratid. Marka aniga intaasaan dhab isku siiya, maasha Allah, Ilaahay daawo ha iigu daro. Markaa socodkii ka imaaday, waxaan sameeyey intaas yar aan samaystay. Quraacdii aan hadda diyaarinayaa. Quraacda markaa quraacdeydii kaliya ma ahee, waa quraacdii familka oo dhan. Waa inaan maxay ahayto quraacdii aan kasoo tuurayo bobsiya. Waqti badanna insha Allah waxaan rajeynaya inaan kusoo koobo wax ka yar 30 daqiiqo quraacda oo dhan inaan kusoo koobo insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Videogeenana ma rabno inuu nagu dheeraado. Halkan waxaan jarjarinayaa basasha cad, basasha cad, basasha kaloo gaduudan ma aqaana u fiirsateen, aad iyo aad ay uga macaan tahay basasha kale. Aniga Ilaahay amarkiis waaba iska jeclaa markaan cuntooyinka aan jeclahay oo kale aan karinayo ama cunto aan markaas ku haysto, waxaan jeclaa inaan basasha cad ku darsado. Cuntada kale caadiga marmarka qaar cuntada ay ka haynin oo kale aa kasoo tuureysaa. Marka hilibkii isagana waxaan sameeyey waa soo hilibka wuu jarjarnaa, aniga ma jarjarin, just halkaas un baan kusoo shubtay.
Oo ay gaari lahayd haddii dopaminkaaga si fiican aa u isticmaali lahayd, si sax aa u isticmaali lahayd, intee gaari lahayd?
Maqligii aan dabka soo saarana, xoogaa yaloo saliidaan ku darsanaynaa. Kadibna waxaan sameynayaa toon oo aan soo hoolay ayaan marka hore saliidda ku shiilayaa. Markaa toonta saliidda ku shiila iyo basal cad oo xoogaa yar, basasha kulli ma ku wada shiila, hal xabo waay basasha. Ma rabi marka basasha oo dhan inaan ku wada shiilo, wax yar ayaan ku shiilanayaa, just caraf unbaa uga baahannahay. Muhiim ah basasha inay ka wada buuxdo. Marka basasha gadaal dambe ayaan inta ugu badan aan dib ugu dhiganay, oo markay cuntada iyo maraqa uu si fiican usoo karo Inaan ku darsado.
Aadan si fiican aadan u isticmaalin ama weyga wanaagsan aadan u isticmaalin, aadan lahayd hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, waxaana qad lahayd.
Hilibka si fiican markaa usoo walaaqo, waxaa sameynaya caraf carfiska iyo xoogaa xabad reeka ah, iyo waxaan ku darsanayaa kabsar caleen xoogaa yar, sidoo kale filfil. Xawaajiga kaamarada ma qabanin, ilaa amarkiisa inaan duubayo umaleynaye. Xawaajiga inkastoo aan dib uga daray, mar kaamarada stop aheedaan ku daray. Hilibka shiir inuu yeesho lama rabo. Inta uu shiilmaayo, wax kastoo carfayo inuu ku dhex karaa fiican in gudaha lafta uu ka galo. Marka dhadhan macaan badan ayuu yeelanaya hilibka markaas. Marka asagaa biyo dhalaayo, biyo kuma daraayo waxbo. Just hilibka markuu biyaha intuu dhalo, biyihii uu dhameysto, aragti weli still inuu adag yahay, unba u baahan karaa biyo. Marka waa inuu noo soo karaa marka hore. Hadda biyuu dhalay, waa ujeedaan. Marka markuu biyahaas maxay ahayd uu gursado, hadduu weli still uu adag yahay, biyaan ku daraya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kadibna markuu biyahaas gursado, beerkii iyo wixii dhinaa ayaan kusoo dari doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Kaleeto maxaa la sheegaa dopamine? Marka waxaa jiro laba noocaa jiro, consumption and creation aa dhehena. Consumption maxaa? Qofka inuu isticmaalo.
Biyihii intii ugu badneed wuu soo gursaday. Maxay ahayd, wax yar unbaa hadda ku haray. Hilibkina weli waxaan dareemayaa still inuu yara adag yahay. Marka waxay noqonaysaa inaan iyo soya sauce yar aan ku daro iyo biyo aan ku daro hadduu Ilaahay idmo. Marka soya sauce-ka ma ka badinayo. Soya sauce-kan waxaa waaye hadaad kaaga fakato furkiisana ma aqaan, control male. Mid furkiisa control leeyahay jiro. Hadduu kaaga bato, wixii dhan madow wuu noqonayaa. Just anaga dhadhan iyo taste uga baahanahay hilibka inuu noo siiyo. Marka koob biyo dhan xataa ma ku shubay, xoogaa biyo la ku shubay. Hilibka saas dhan muu adka, inuu intaan kasii jilicsanaado unbaa u baahanahay keliya. Intaa yartaa noogu soo karto, kadibna waxaan ku darsanayaa hadduu Ilaahay idmo.
Qofka hadduu training gareeyo meesha uu isticmaalayo, wuxuu u isticmaalayaa meeshii meelihii caadiga ah qofka horumarin laakiin ku sameynayo.
Aad iyo aad.
Haddii ayasiga uusan haginna, waxay geyn doontaa inuu isticmaalo qaybta dangerouska. Qaybta dangerouska markasta waxay u badan tahay qaybaha khamriga, daroogooyin waa dad way qabanaysaa. Qof waxaa jiro social media ka maqnaan karin 30 daqiiqo bis maalin. Qof aan telefonkiisa iska dhigi karin meel. Qof asigoo wax ujeedo aanan lahayn, aan waxba inuu sameeyo wax gaara oo maanta uu u gala telefonka u furayo uusan lahayn, inuu telefonka si, maxaa la yihahdaa, subconsciously u furo, dhexgalayo, way qabanaysaa macnaheedu. Ma fahamtay? Sababta leen daroogada qarniga waxay tahay waa wax ku qabanaya si tartiiba.
Marka hore waxaan ku darayaa kilida. Kilida beerka way ka adag tahay. Marka xoogaa yar kilida marka hore noo soo shiilanto, hilibka iyo isku soo shiilmaan, muxuu ahaa, kilida. Marka kilida xoogaa noo soo yar karto, aan ku daraynaa beerka. Marka halkan waxaan ku dar ku soo shubanayaa xoogaa bur ah, kiilo dhan ma aha.
Waana sida caadiga ah iyo sida saxda ay ku shaqeeyaan.
Malawaxii rabaa inaan diyaariyo hadduu Ilaahay idmo.
Markii si fast loo kiciyo oo zaid loo soo daayo, systemka aad loo shaqaysiiyo, waxaa dhacaya wax la yidhahdo dopamine overload, in aad loo kiciyo dopamine.
Malawaxii aan diyaarinayaa, ukun saddex xaba ayaan ku darsanayaa.
Waxyaaba waxaa jiro waxaa sababaya social media qofka
Ukunta malawaxa gaduuday kaaga dhigaysaa, quruxay kaaga dhigaysaa. Marka haddaa ukunta neceb tahay, aadan jecleen, waa iska dayn kartaayo ama hal xabaa ku darsan kartaa, enough waay. Laakiin aniga ukunta maadaama ay dhibeynin, saddex xaba ayaan iskaga darsaday, gaduud iyo macaan uu iga dhigo. Beerkii ayaan kusoo darsaday, maxay ahayd, hilibkii iyo wixii oo isku soo karay. Marka waa isku soo daboolayaa si uu, maxay ahayd, uu iskugu soo shiilmo. Beerka waa ogtihiin, waqti badan ma u baahna. Hadda u badato 3 minute enough ay ku tahay. Waxaan waa iska dhiig, haduu uu huur yar uu helo wuuba karaybo. Karitaan badan ma u baahna, maadaama wixii kaleba si fiican ay usoo kareen. Asaga waqti badan ma u baahna. Haddaba waa ka dejineynaa.
Tamaam. Creationna qofka inuu isaga abuuro. Tamaam. Dopaminku waa la abuurtaa. Tamaam.
Biyihii dheecaankii faraha badnaa wuu soo gursaday. Maasha Allah, kaale iska arag. Maraq biyo badan leh iyo waxaas ma jecli ani. Maasha Allah, haddii qofkii dheecaan jecel waa ku darsan karaa dheecaankiisa, laakiin sidan anaga Ilaahay amarkiisa iska jecelna inaan ku cunno. Marka hadday dadka badan yihiin oo kale, waa ku darsan kartaan biyo, laakiin maraqa dhadhan haddaa laga rabo, quraac tasty leh oo dhadhan leh, maasha Allah, haddaa rabtid, sidan bay ku fiican tahay isleeyahay aniga. Koley qof walba dooq uu leeyahay. Qofna wuxuu jecel yahay wax saa u wada da'ayo maraq miiran ah.
Baastada xataa aniga ma jecli maraqa in korka looga buuxiyo, ma jecli, maba cuni kariba, waa ku labalaboona. Marka qof walba iyo choice-kiisa, qof walba iyo choice-kiisa. Marka halkana waxaan kusoo darsanayaa, maxay ahayto, mala wixii ukunta waa kusoo daray saddexda xabo. Waxaan kusoo darsanayaa sokorti. Waa isku dhex wadaa dee mala wixii iyo maraqii aan karinaya iyo wixii dhan waa isku dhex waday. Marka hadda maraqii maadaama aan soo bognay, hadda just waxaa diyaarineynaa malawaxeeni.
Business womanka ah, tamaam, maxay samaynaysaa?
Malawaxeeni yaa diyaarsanaynaa.
Xaalahaas oo dhan maxay sameynayaan? Creations way abuuranayaan dopamine, tamaam, dopamine.
Caruurta malawaxa way jecel yihiin. Dadka waaweyn xataa qaaraan jecleen way jiraan, laakiin inta ugu badan sidaa isleeyahay way jecel yihiin. Anigana dadka jecelaa ku jiraa. Malawaxa aad iyo aad u jeclahay, laakiin badanaa ma karsano, uma badnin, because dad guriga waxaa noo jooga aan malawaxa aad u xiiseynin, ka jecel canjeelada, ka jecel jabaatiga, rootiga. Malawaxa marmarka qaar cuno maba u arkayaanba, dadaaba u arkeyninba malawax cuno cuno waaye malawaxa, maasha Allah, because canjeeladana buraa laga sameeyey, malawaxina buraa laga sameeyey. Kanaba ka borotiin badanoo ukun iyo adduunyo lagu dare, wax dhadhan ku siin karo, taste ku siin karo ayaa lagu daray. Kan bur iyo la isku qasay cusbo kaliya cuno u naqaanaa. Kole qofba dooquu leeyahay, ani dooqeyga ma aha, mana jecel, Ilaahay amarkiis. Marka hadda malawaxeeni waa soo diyaarsanay, maasha Allah. Just hadda waxaan rabnaa inaan sameyno, inaan malawixii aan dubano, hadda aan diyaarsano.
Inaan dress well, show up, meel fadhiiso, wax qabo, wax aqriso, wax noloshaada wax ka bedelaya samey.
Sax.
Zero ilaa 0.1 noqoto.
Malawaxa xoogaa wuu badan yahay. Ma rabi inaan malawaxan oo dhan aan hal mar wada dhameeyo, because malawaxa intaa dhameynayo aan wada kulli aan wada duuba haddaan dhaho, videoga wuu nagu dheeraanaya. Marka almuhum, malawax qof aan aqoonin sida loo dubo ma jiro. Marka malawaxaasa iska soo dubaneynaa. Just waxaa waaye quraacdeyda, routine-keyga quraacda inaan idinla wadaago. Marka qof hadda maanta quraacdaas sida loo sameynayo la baraayo oo maleynayo inuu idinku jiro, qof walba wuu yaqaanaa, laakiin wixii rag ah aan cunada aqoonin waa ka faa'iideysan karaan.
Wax ka badan 60% ama wax ka badan haddii ay noqdaan.
Yani culays fara badan baad dareemaysaa mararka qaar aad garan laadahay halkeed wax ka saxda.
Thenna postsynaptic u gudbi doonaa. So presynaptic markii laga soo daayo
Ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaan. Qofkii aanan garanaynin ha ka faa'iideysto, dhib ma lahan, laakiin inta ugu badan dadka waxaan isleeyahay way wada yaqaanaan, soo maaha? Marka asxaabteyda waa wada mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Ha iga ilaawina videoga inaad like gareysaan, share gareysaan, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si uu video kasta oo cusub uu idiin soo gaaro.
Marka fast release, yani waxaa laga soo dayi doonaa presynaptic, then wuxuu amaan
Qofka hadduu training gareeyo meesha uu isticmaalayo gaara uu maanta uu gala telefonka u furayo uusan lahayn, inuu telefonka si, maxaa la yihahdaa, subconsciously u furo, dhexgalayo, way qabanaysaa macnaheedu. Ma fahamtay? Sababta qaadaynaa laba qayb aad waaweyn waxaa jiro.
Aadan si fiican aadan u isticmaalin ama weyga wanaagsan aadan u isticmaalin aadan lahayd, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, waxaa naqan lahayd qofka majaalkiisa markaa haysid aa u baahan tahay bes inaa action Dopaminkana maxaa lahayd?
Bye bye.
Ama si sax ah.
Si saxa u isticmaali lahayd, intee gaari lahayd?